Wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warka subax ee Halgan Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xiise ka taagan isbitaal Madiina kadib xilka qaadisii lagu sameeyey agaasimaha isbitaalkaasi. Dowladda federaalka oo qorsheynaysa arrin ka dhan ah Kenya. Wafdi ka socda Shiinaha oo ku wajahan Hargeysa xilli safiirkii Shiinaha aan weli la qaabilin. Go-aanka cusub ee Xaliimo Yarey oo jawiga sii holcin karaa, iyo qaraxyo waaweyn oo gilgilay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warka subax ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xiise ayaa ka taagan isbitaalka Madiina kadib xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha. Xiisada ayaa ka taagan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho kadib agaasimihii xilka laga qaaday ee Doctor Maxamuud Yuusuf Xasan uu diiday xilka qaadista lagu sameeyey iyo inuu xil ku wareejiyo agaasimaha cusub. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa dhowaan xilka agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina oo hoos yimaada ciidanka booliska Soomaaliyeed u magacaabay Doctor Haashim Faarax oo xilkaasi loo dhiibay. Ilawareedyo ku dhow taliyaha booliska Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Doctor Maxamed Yuusuf inuu diiday inuu xilka ku wareejiyo, waxaana taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu amray ama amar uu ku bixiyey inuusan isbitaalka soo gelin Doctor Maxamed Yuusuf haddii uu dibadda uga baxo. Dhinaca kale, Doctor Maxamed Yuusuf ayaa beeniyey inuu ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna xusay inuu diyaar u yahay xilka inuu ku wareejiyo cidda loo soo magacaabay, balse uu dalbaday waqti. Ma jirto xil wareejin aan ka hor imid, kaliya waxaan soo jeediyey in la isugo lagana dhigo Khamiis soo socota si aan u helo fursad aan ku diyaar garoobo, maadaama aan muddo dheer soo maamulayay isbitaalka, balse waa la ii yimid, waxaana laigu yidhi si qasab ah waa inaad hadda xilka ku wareejisaa, taasoo aan suuragal ii ahayn, waana taas midda aan ka hor imid, ayuu yidhi Doctor Maxamed Yuusuf. Waxa uu intaasi ku daray in wixii intaasi ka dambeeyey loo diiday isaga inuu galo isbitaalka Madiina kadib markii qoraal ah ka soo baxay taliye Xijaar la dhigay albaabka isbitaalka, taasoo ilaalada isbitaalkaasi la faray inuusan soo geli karin gudaha agaasimihii hore ee isbitaalkaasi. Wararka uu helay Halgan Media ayaa sidoo kale sheegaya in agaasimaha uusan weli ka bixin isbitaalka, ayna socdaan dadaallo arrintaasi lagu xalinayo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ciidanka ka amar qaadanaya booliska ay Doctor Maxamed Yuusuf xooga uga saaraan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan mid aad u cakiran, waxaana gebi ahaanba istaagtay howlihii shaqo ee ka soconayay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay isbitaal dan guud ah oo dowladda ay leedahay. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa arrin ka dhan ah Kenya. Dowladda federaalka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd qorshe ay kor ugu qaadayso canshuurta qaadka ka yimaada Kenya, xilli dhowaan dib loo furay dowlamada caalamiga ah ee dalkan Soomaaliya. Sida uu ogaaday Halgan Media, dowladda ayaa rabta inay canshuur dheeriya kusoo kordhiso qaadka soo gelaya dalka, iyadoo muddooyinkii dambe ay ganacsada qaadku ay culeyso kala duwana kala kulmayeen dowladda federaalka. Dowladda ayaa kor u qaadaysa canshuurta halka kiilo qiyaas ahaan $5, taasi oo ganacsatada qaadku ku micneeyeen mid hoos u dhigaysa suurtagalnimada in qaadku uu wada gaaro macaamiishoodii. Guddoomiyaha ururka ganacsada qaadka ee Kenya, Kimathi Munjuri, oo u waramay wargeeska Daily Nation, ayaa horey u sheegay in dowladda federaalka ay maalmihii u dambeeyey ay kala kulmayeen cadaadisyo xoogan, iyadoo u dambeysay diyaaraddii qaadka u siday deegaanada Puntland ee dib loogu celiyey Kenya. Kimathi Munjuri ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinka ka dhanka ah ee dowladda federaalka, maadaama uu sheegay inay u horseeday khasaare maaliyadeed oo hor leh. Munjuri ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalku ay iska dhigatirtay cabashooyinka ku aadan tallaabooyinkii u dambeeyey, taasi oo uu ku micneeyey mid nasiib darro ah. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku canaantay inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadlin arrimahaasi oo dhulka geliyay dhaqaalihii buurnaa ee ganacsada iyo dowladda Kenya ay ka heli jireen dhoofinta qaadkaasi, xilli ay labada dowladood ka dhex aloosan tahay xiisadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodeysa inay diyaaradaha Kenya ee sida qaadku ay ku xadgudbeen xanibaadihii COVID-19 ee lagu joojiyey qaadkaasi, inkastoo sitiibaa loo wada qaaday xayiraadihii cudurkaasi ee Soomaaliya markii hore ay soo rogtay. Wafdi ka socda Shiinaha ayaa ku wajahan Hargeysa xilli safiirkii aan weli la aqbalin. Xog uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay kusoo wajahan yihiin wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo muddooyinkii u dambeeyey ka biyo diidanayd xiriirka Taiwan. Wafdigan ayaa ku biiri doona xubno kale oo uu hogaaminayo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Qin Jin, oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Danjire Qin Jin ayaa magaalada Hargeysa ku sugan dhowr maalmood, isagoo aan weli la kulmin madaxweynaha Somaliland oo ujeedkiisu u weynaa ahaa, sida uu ogaaday Halgan Media. Jane ayaa Somaliland u tegay sidii uu madaxda ugu sarreysa ula kulmi lahaa, islamarkaana uu gaarsiin lahaa diidmadooda ka dhanka xiriirka cusub ee la sameysay Taiwan. Sida uu ogaaday Halgan Media, wafdiga ka socda Shiinaha ayaa daba socda dalabay Somaliland ku xirtay Shiinaha, kaasi oo ahaa in uu ula tacaamulo sidii dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shiinaha oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa u muuqda mid xilligan ku qasban inuu wakiil macmal ah u magacaabo Somaliland, islamarkaana uu xiriir diblomaasiyadeed oo cusub la sameyso si daaqada looga saaro xiriirka Taiwan. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa si weyn ah uga careysiiyey dowladda Shiinaha oo iyadu sheegatay inay Taiwan tahay jasiiro ka tirsan dhulweynaheeda, halka iyaduna ku doodeyso taas beddelkeeda oo ah inay tahay dalka madax bannaan dhulka Shiinaha. Go-aanka cusub ee Xaliimo Yarey ayaa jawiga sii holcin kara. Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelisay inay doorasho xilligeeda ku dhacayso ay qaban doonto, balse kala duwanaanshiyaha iyo khilaafka siyaasadeed waa nuuca doorasho ee dhacaysa. Madaxweyne Farmaajo oo garab ka haysa guddiga doorashooyinka qaranka, guddoonka golaha shacabka, xildhibaano aqalka sare iyo golaha shacabka iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaar ayaa raba doorasho qof iyo coda. Tan iyo markii 2 isbuuc ka hor meesha laga saaray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, jawi kacsanaan ah ayuu galay dalkan Soomaaliya. Waxaa guddoomiyaha guddiga madaxbanaan doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay sheegtay inay doorasho qof iyo cod ah ay qaban doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradsan hanaanka doorashada ay qabanayaan ayay ka dalbatay inay warbaahinta dood kula yimaadaan si ay ugu kala baxaan qalabka iclaamka ama warbaahinta, taas oo sii hurin karta xaaladda cakiran ee haatan ka jirta gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, qaraxyo waaweyn ayaa gelgeliyay caasimada Lubnaan ee Bayruut. Qarax weyn ayaa ka dhacay caasimada Lubnaan ee Bayruut, sida warbaahinta iyo dowladuba dalkaas ay xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay agagaarka dekeda magaalada, iyadoo warar aan la xaqiijinna ay sheegayaan qarax labaad inuu dhacay, balse ma cadda sababta ka dambeysa. Wakaalada wararka ee Lubnaan ee loo soo gaabiyay NNA iyo laba ilwareed oo dhinaca amniga ah ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhacay aagga dekeda, halkaasoo ay ku yaalaan bakhaarada waxyaabaha qarxa laga sameeyo. "Waxaan arkay qiiq ka baxaya Bayruut, dadku way qeylinayeen, warna caawi ayay dhahayeen, waan dhiig baxaynaa. Balakoonada ayaa laga daadiyey dhismayaasha, muraayadaha dhismayaasha dhaadheer leh ayaa dumay oo ku dhacay wadada," ayuu yidhi goobjooge la hadlay warbaahinta. Idaacadda LBC ee maxalliga ah ayaa soo xigatay wasiirka caafimaadka isagoo leh tiro aada u badan baa dhaawac ah. Telefishinka Almayaadeen ayaa sheegay in boqolaal ay dhaawacmeen, islamarkaana weli uu socdo gurmadka loo sameynayo. Lama oga ilaa iyo hadda cidda ka dambeysa qaraxan gilgilay caasimada Lubnaan ee Bayruut. Dowladduuse weli war rasmi ah kama soo saarin dhacdadan iyo khasaaraha ka dhashay, balse wixii warar ee kusoo kordha qaraxan Bayruut ka dhacay, wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaynu idinkugu soo baahin doonaa. Guud ahaana daawade, waa nagaynta warka subax ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.